Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkan share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkan share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Akhbaar baan idii hayaa. Soo dhawaada, share gareeya, share gareeya. Akhbaar baan idii hayaa fiican, akhbaar fiican baan idii hayaa. Anigu diintii Islaamka waa ka baxay. Soomaaliyay, rag baana oga baxay dartiis. Muslimna ma ihi. Awal waxaan idinku iri diinta ma idinka tagaa bay ahayd, laakiin hadda waxaan idiin sheegayaa Christian baan ahay. Jewish ma ihi, atheist ma ihi, Christian baan ahay. Jesus baan aaminsanahay. Diinta Muslimka reasonkaan oga baxayna rag Soomaaliyeed baa u sababa. Waxaan usoo galay meeshaana waxa weeyaan anigoo Christianan social mediaha baan ku jirayaa. Share gareeya, please, please and please, share gareeya. Qof walbo qofkaad gaarta ku share garee, ku share garee. Waxaan idiin sheegayaa, anigu hadda waa noolahay. Muslim baan sheegan jiray, soo maha? Muslim baan ahaa markii hore. Inaan galayo janno miyaan anigu 100% haystay? Inaan janno galayo miyaan haystay? No. Inaan janno tagayo ma haysanin, guarantee ma haysto. Ninka gaalka ah ama gabadha gaal Christianka ahna inay janno galaysiyo inay mataqaanaayeeto naar galayso qof og ma jiro. Laakiin runta markaan idiin sheego, so difficulty ay igu noqoteen. 2 sano baa waxaa iiga dhiman maalmo. Markaan idin fiiriyey, yaa markaan idin fiiriyey, ma arko, ma arko, ma aragtay wax aan dhaho, wax aan dhaho dadkaani waa Muslin ama si diinta Islaamka waxay dhigayso idinkuma arkinin. So sidaas darteed waxaa idinka sharaf badan dadka aan Muslimka ahayn. So waa idinka daacadsan yihiin, waa idinka onosisan yihiin. Aniga ninka i fara xumeeya waa Muslim, haddana waa family. Okay, kan diintii i barayay oo Qur-aankii la iigu geeyey baa i fara xumeeyey. Okay, kii kale oo Qur-aanka la iigu geeya haddana i fara xumeeyey. So intaasoo nin baan guursaday oo advantage iga qaatay. Intaasaa social media la igu caynayaa. Intaasaa dhiiggay ilmahayga lagu daadiyey dhulka, idinkoo Muslim sheeganaya oo dadkii dilay ay sheeganayaan oo caddaynayaan. Civil war baan ka imid, victim baa dhahay, bayn baa igu yaala, cay iyo cadaab mooyaane iyo wax aadna igu xuxayn. 2 sano naag ya 2 sano mar hadda ay tiraahdeen YouTube kastood leedihiin anigoo macatab la ii xiraa saaran. So waxaan idiin sheegayaa, haddaan idiin wadaa awguuriyo, I am not a Muslim. Soo shala ma idin lahayn, ma aragtay, diinta ma idinka tagaa soo ma lahayn? Maanta waan ka tegay, waan ka ridoobay diinta Islaamka. Waxaanan oga ridoobay Soomaalida raggeedaan oga ridoobay dartood. Intaasaan idiin sheegaya. Cay lahaydeen awalba imaynaan ammaani jirin. Anigoo mare idii huwan baynaan awalba i ammaani jirin. Haddaad i ammaantaanna, yaa Kuwii iga horreeyey oo diinta Islaamka ka baxayba waxay oga baxeen waa dhibaato loo geystay. So waxaan idiin sheegayaa, bar bad waxaa faa'iidaan waddankaana waa wada joognaaye, bar inaad aniga igumaysataan. Anigu aakharo janno iyo naar meelaan aado, adduunkaaban ku naaraysnahay, adduunkaaban ku cadaabnahay, adduunkaaban stress ku qabaa. I need peace baan u baahanahaa. Ya, peace baan u baahanahay. Waxaan America u imid inaan noolaado, inaan nabad helo. Ya, so waxaan idiin sheegayaa, diintii Islaamka waan idinka tegay. Muslimna ma tihidiin, gaalana ma tihidiin, waxaad tihiinna lama yaqaano. Ya, sababta waxa weeye dad 24-ka saac dadka cunaya oo dadka caynaya oo dadka xumaynaya oo xaaraanta cunaya oo dhiigga daadinaya oo ummadda dhibaya oo tuugo ah oo wax walba waxaynaya. Dee anna waan idin faqayaa, intaan idinka aqaano anna waan idin faqin. So anigu addoon baan ahay, Ilaahay baana i abuurtay. Kuwa gaalada ah ee maantay noolna, kuwa gaalada ahna dadkana ma caayaan, dadkana ma dhibaan, dadkana ma dulmaan. Way inta Soomaalida xataa oo gaalada noqotay way idinka edeb badan yihiin. Ya, way idinka edeb daray, way idinka edeb badan yihiin, way idinka akhlaaq fiican yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, congratulation. Soomaas lama oran jirinin. Kiniisaddan u socdaa, waana ii imaanayaan, waana itaakulaynayaan, wayna ii kiindhaamayaan. Sow haddaan peace ku helaba, peace haddaan helaba, intaan idinka idinku jiri lahaa, yaa walla inaynaan Ilaahay iiga turjumaynin. Laakiin inaynaan Muslim idinkuna ahayn ogaada. Soomaali inaynaan Muslin ahayn. Yaa nimanka wax dilaya ee wax kufsanaya ee kuwii dugsiga naloogu diro diintana barayay ayna fuuleen oo wax walba aad nagu samayseen oo haddana yaa aad waxaasoo dhan samaynaysaan. I am so glad. Laakiin waxaan idiin sheegaya, kuwo badan baa i raaci doona, waad ogaan doontaana. Kuwo badan baa i raaci doona, waadna ogaan doontaan haddaan noolaado. Kuwo badan baa i raacaya. Sow intay ciil qabaan, intay ciil qabaan, yaa intay ciil qabaan oo nin dhibay oo la dulmay oo la dhibaateeyey, maxaa Muslim lagu noqdaa? Maxaa ku qosashay adigu hadda? Maxaa ku qosasho meeshaa yaalla? Yaa maxaa ku qosasheen? Maxaa ku qosasheen? Qaxooti baa tihiin, gacan baa la idiin fidiyey, waddankan baa la idin keenay. So maxaan rabaa inaan idin sheego? Ma waddankan haddii la idin keenay, ma dadka ku mashquulaa la idin keenay mise naftiina ku mashquulaa la idin keenay? Aniga waa idin aqaanaa, 2 years baan idinku dhex jiray inta aan social media ku helayay. One day farxad kuma seexanin, laakiin one day saa farxad kuma seexanin. Habeen walba walwal iyo kurbo iyo isla hadal iyo stress baan ku noolaa. So waxaan idiin sheegayaa, anigu maantaa iigu dambaysa edabdaradiini. Soomayntaan gadan, maantaa iigu dambaysa edabdaradiinii. Ma fahanteen? Haddii xataa aan social media soo galo anigoo English ku hadlayo, bayskayga soo dhisaan soo gelaya. Laakiin Soomaali xuni intuu meeshaa soo galo iguma cayaaya aniga, because I am expensive, I am expensive baan ahay. Laakiin garbagekaasaan ka dhasha.
Muslim baan nahay. Habeen iyo maalin maatadaa leynaysin, habeen iyo maalin caruurtaa leynaysin, habeen iyo maalin waxbaa xadaysin, habeen maalin waxba taqaanaa waxaynaysin. So waxaan idiin sheegayaa, I am tired of it, dhibaatada dadka lagu hayo. Congratulation, I am Christian. Muna Welter, gabadhii la oran jiray, baa waxay tiri: "Waxaan jeclahay Maama Malyuun baan jeclahay," tiri. Intaad ogeydeen bay dhibaato aad marinayseen. Shalay markay ka tagtay diinta Islaamkana waxbaa sababay inay ka tagto. Aniga haddaan dhinto, haddaba haddaan dhinto, janno iyo naar midaan galaayo yaa ma ogi, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanan intaas ka badan dhibka ragga aanan handle garayn karinin. Nin waa kii 6da sano igu soo fuulay, igu filan 6 sano gabar yar oo lagu fuulay, oo maanta cimrigan anoo ku jira la igu caayayo. Yaa maanta anoo cimrigan ku jira social media "Naa dhilo, naa sharmuutaa tahay, naa dhilaa tahay, naa keeraa tahay" oo ku wada qoslaysaan, soo ma ahan? Anigu haddaan dhilo ahay, dhilo gaalaad baa noqday. Haddaan sharmuuto ahayna, sharmuuto gaalaad baa noqday. Haddaan saas noqdayna, I am so glad, yeah, I am so glad. Dayn iskama bixisaan, oo deeq iskama bixisaan, oo dil iskama daysaan, oo afxumo ma daysaan, oo dulmi baa meeshaan ka jira. Laakiin aniga am done. Intaa ka badan, intaa ka badan muslin oo kuma ahaan karo. I am not Muslim. Shalay waxaan ku idhi ma noqdaa, laakiin maanta I am not Muslim. Ilmahaygana waa ku try garaynaya inay Kiristiyaanka ila qaataan. Labadayda wiiloo ila joogta inay diinta gaalada ila qaataan baan ku try garaynaya. So waa wiilashayda maalin walbaba lagu caynayo. What kind of Muslim are you guys? What kind of Muslim are you guys? What kind of Muslim are you guys? Is that Muslim? Harassmentigaana Muslim ku tihiin?